Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo dacaladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, garab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada. Waxaan idin wadaa warbixinno aada iyo aada u xasaasiya, waxa ayna ku saabsan yihiin weliba magaalada Ceerigaabo. Ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa ugu dambeyn dhalinyaradii ay ka qafaasheen gudaha magaalada Ceerigaabo ee ay xabsiyada ay ka buuxiyeen, ugu dambeyn waxaa loo qaaday magaalada Hargeysa. Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado Boqor Buur Madow oo ishayn kari waayey, afkana furtay. Talow muxuu ka hadlay? Arrimo badan oo xasaasiya oo jirana waan idinka dabageyn doonaa. Intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Hore haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba intaanan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo cisi iyo karaamo leh idinka codsanayaa inaad channelkeena halkan saaran aada subscribe tiraahdaan, welibana aad ku biirtaan. Horeysaan idinku sheegay, waxaan rabaa inaan soo geliyo barnaamijyo aada iyo aada u xasaasiya iyo weliba muuqaalo waxtar leh, idinkana dan idin ah, waayo halkan warbixinada iyo wararka ayaynu ku kala qaadananaa, halka halkanna aynu ku kala qaadan doono barnaamijyada. Fadlan aan please waxaadna gaadhsiisaan 1000 subscriber, marka sida ugu dhaqsiyaha badan ku biira, asxaabtayda qaaliga aho. Kusoo dhowaada. Haddaba haddii aan u gudagalo magaalada Ceerigaabo, waxaynu ogsoonahay inay shaqaaqo ay ka dhacday, taas oo ay dhex martay argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland oo dhinaca iyo shacabka deegaanka, kuwaas oo weliba ka soo jeeda beelweynta Harti. Hase ahaatee dhalinyaro fara badan ayay qabteen oo ay xabsiyada ay ka buuxiyeen, halka dhaawacuna aan horay idinku sheegay inuu saddex qof u ahaa. Haddaba dhalinyaradii ay ka buuxiyeen xabsiyada, kuwaas oo lagu qiyaasay inay 35 dhalinyaro ah oo rag iyo dumarba isugu jira, ayaa ugu dambeyn waxaa hadeerto loo daabulay magaalada Hargeysa ee maamulka maleeshiyaadka Somaliland. Runtii horeysaan idinku sheegay, meesha xisaab baa socota, meesha tiro ayaa la buuxinayaa. Horeyna waan idinkula wadaagay in argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ay doonayaan maxaabiis ay hadhowto ay ku gorgortamaan. Reer miyi baa tiri, reer guuraabaa tiri, qof waalan kay arkaanba inay qabtaan oo ay xabsiga geeyaan, hadhowna ay liiska ku daraan. 35 dhalinyaro ah oo lagaga qabtay gudaha Ceerigaabo waa la dhaadhiciyey. Xaggee loo dhaadhiciyey? Meel kale looma dhaadhicin, halkii ay ku xidhnaayeen maxaabiistii hore ee SSC ayaa loo geeyey. Runtii waxay aruursanayaan maxaabiis ay birito indhaha caalamka beentoodii iyo howlahoodii ay tusaan. Isku soo wada duuduub, argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland waxay ciidamo kale oo dheeriya ay keeneen gudaha magaalada Ceerigaabo, iyaga oo weliba ka baqaya inay xaaladdu intaas ay kasii darto oo hawshu ay faraha ka baxdo ama gacan laysla tago oo halkaasi rabshado kale oo saa'ida ay ka dhashaan. Runtii Muuse Biixi waa kaligitaliyaha Somaliland ayaan waxaan awood ahayn aanu wax kala isticmaalin, taatikooyin kale, farsamo siyaasadeed oo kale. Wixiisu waa awood, maadaama uu askarinimo ka soo bilaabay, maantana uu sheeganayo inuu yahay madaxweyne. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno odaygii Boqor Buur Madow ahaa ayaa hadlay. Arrimo badan oo xasaasiya ayuu ka hadlay. Intaanan usii gudagelin warbixinta oo faahfaahsan, bal marka koowaad muuqaalkiisa in yar oo ka mid ah ila daawad.
Xalay Ceerigaabo shaqaaqo yar baa ka dhacday, si fiican baa wax loo qabtay. Waayeelkii labada dacoodba waanu la hadalnay inaanay dhibaatadu inta ayna ku gaadhin. Dhibaatadii hore ee dhacdayna in nabad lagu xallilaan anigu aaminsana. Hadda markii dagaalku Gooja Cadde ka dhacay, anigu dagaalka waan ka soo horjeestay. Waxaan idhi ciidamada Oog ha la geeyo. Intii dambe masiibadu dhacday dib dambe umaan hadlin, ugamana hadlin. Waxaan qaylinayey intuu dagaalku socday.
Runtii waa Boqor Buur Madoowi. Waxa uu ka hadlay Shaqaaqadii ama dagaalkii ama iska horimaadkii ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo, isaga oo weliba cambaareeyey ciidamadii falkaa fuliyey. Waxaa kale oo uu sheegay in dagaalkii Gooja Cadde uusan isagu marnaba raalli uusan ka ahayn, hase ahaatee mar walba uu nabadda uu ka shaqeeyo, nabadna uu doonayo ayuu sheegay. Runtii intaasi waa sax, waan isla garanay. Ceerigaabo dhibaatadii ka dhacday aad baan uga xumahay buu yidhi. Waa runtii, Gooja Cadde raalli kamaanan ahayn buu yidhi, in la weeraro ama Laascaanood la duqeeyo raalli kamaan ahayn, taana waan garanay. Haddaba waxaan rabaa inaan idiin sheego, ilka abeeso hoos ayay ka xidhiidhsan yihiin. Buur Madow xabiib buu iska dhigayaa, daacad buu iska dhigayaa, laakiin waxaanu ogsoonahay oo aanu la soconnaa inuu hoostaas uu kala socdo argixisada maleeshiyaadka Somaliland, maadaama uu hayb ahaanba uu isla iyaga uu ka soo jeedo. Haddii ay dhaqaalo tahay, haddii ay tahay talooyin, haddii ay tahay amaro, iska badaaba warkeeda, 24-ka saac garab buu iyaga u yahay. Hase ahaatee marmarna xabiib buu iska dhigayaa, isaga oo iska dhigaya qof daacada oo ka xun falal dembiyeedkii dhacay. Runtii hadda waxa uu ka xun yahay ama uu sheegay in Ceerigaabo ay rabshadi ka dhacday, welibana ay dhaawac ka liftay halkaas oo dhalinyaro lagu dhaawacay halkaas. Hase ahaatee eedda waxa uu u soo jeediyey ciidamada uu ku sheegay kuwa qaranka ee maleeshiyaadka Somaliland, waxa uuna ugu baaqay inay nabadda ay ka shaqeeyaan oo aysan marnaba awood aysan isticmaalin. Waxa uu sheegay in shacabka sidiisaba aan awood loo isticmaalin, laakiinse farsamooyin kale loo isticmaalo. Runtii halkaa waxaa ka cad inay xidhiir hoose wada leeyihiin oo ay hoos ay iskala socdaan. Qawda maqashii waxna ha u qaban, laakiinse uu iska dhigaya daacad, isaga oo maaragtay dhaleecinaya Muuse iyo ciidanka, laakiin hoostaasna ay iskala socdaan. Haddaba waxaan idinka digayaa inaydan rumaysan hadal kasta oo nimankaas ka soo baxa, shiikhooda, shariifkooda, caaqilkooda, ugaaskooda, wax kasta oo ay yihiinba, hadal kasta oo naxariis leh oo ka soo baxa ha rumaysanina, waayo waa hoosaasin, waa laydin hoosaasinayaa, hadhowna waxaa dhici doonta hoos ka sii. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.